Xamse Cabdi Barre dee imaatinkiisu Laascanood wax weyn oo ay ku soo kordhinayso ama macno weyn oo dee Somaliland u samaynaysa ma jirto. Laascanood waa Somaliland. Haddii taa uu ka dhabeeyo Xamsena, ammaankaagaaba dee aan ugu baqayna annagu Xamse Yarow. Waayo Xamse ma isku halayn karaa Laascanood maanta nidaam dawliyo dee saxi aanu ka talinayn oo niman garaadaahoo iska dee garanayso dareemayso xaaladooda iyo dee iyo Al-Shabaab dee maanta aynu ognahay roolka ay ku leedahay iyo qabaayilka Laascanood maanta ku hurdamayo jooga, dee ma u malaynaysaa, Yaasirow? Anugu dee waxaaman aaminsanahay dee in dee nabadgelyadiisa ay halis ku tahay baan aaminsanahay baan taasaan qabaa. Cidda waxaan qabaa 4taas sano inay ii ahaayeen cashar. Waxaan diyaar u ahay fursaddii ama jaaniskii markaa aanay suuro gelin, si kastaba waxa weeyaan ha u suuro geli weyde, ama mar shakhsiyaad markaa dee dagaal ila dagaalamayo hankayga ila dagaalamay ha noqdaan, ama yacni caqabado kale oo dee waxa weeyaan ku noqday blockage damacayga iyo hankayga baarlamaanka ha noqdaan. Yaasirow, damacaygu waa halkii, hamigayguna waa halkii.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Xasan Ustaadka oo ah afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kaah. Waa ku soo dhoweynayaa, Xasan Ustaadka. Waad la socotaayo 100kii maalmood ee xukuumaddu qabsatay madaxweyne Cirro hogaaminayo way soo dhammaatay. Waxaad la socotay in arrimo badan oo qaramaynta ciidamada madanigii ahaa ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyagana la soo dhameeyey. Bal arrimaha sidee bay kuula muuqdaan?
Wallaahi horta, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad Yaasir iyo TV-giisaba waan idiin mahadnaqayaa, saaxiib. Kolley de bil khayr badan baynu ka soo baxno, waa bishii Ramadaan. Dadkuna waa iska daalan yihin. Waxaanad moodaa in roob yaraani jirto oo gugii uu inaga raagay. Horta marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay nimcadiisa iyo roobkiisa in Ilaahay na siiyo, noo shubo, si waxa weeyaan dadkeennu u qaboobaan. Weliba roobkaas waxa ugu baahi badan waa dadkeenna xoola dhaqatada reer miyiga oo noloshoodu, Yaasir, ay ku tiirsan tahay inay helaan roob si waxa weeyaan xoolahoogaasi waxa weeyaan dee ay u sii noolaadaan. Marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka ah in Ilaahay roobka iyo nimcada uu gaadhsiiyo. Waa su-aal wanaagsan, Yaasirow. De xukuumaddu weli waa waxa weeyaan waa fragile, waa curdin. Xukuumad 3 bilood jirtay wax badanoo dee kole laga yidhaahdaa jiri mayso. Annagoo qayb ka ahayn dee guushii 30 November dalka ka dhacday, political revolution ama kacdoonkii siyaasadeed ama wixii ama ay ahayd anshax marin siyaasadeed, in xisbiga Kaah uu qayb weyn ka ahaa nidaamkii dimuqraadiga ahaa isbedela dalka ka dhacay, in ruling parties-keeni ama ruling system parties-keeni isbedeleen oo xisbiyo cusub ku soo biireen, in hoggaankii dalku isbedelay de, Yaasirow, oo madaxweyne cusub dalka yimid, taasoo aanu qayb ka ahayn madaxweynaha. Dunidana dee political alliance agreement waxa la yidhahdaa way ka dhacaan. Inaanu Cabdiraxmaan Cirro shalay madaxweyne ka dhignay dee macnaheedu maaha inaanu beri ka aamusno galdalolooyinka xukuumaddiisu yeelan doonto. In Cabdiraxmaan shalay xulufo siyaasadeed aanu ahayn oo waxa weeyaan aanu ku badhitaarnay inuu madaxweyne noqdo, de xisbiga Kaah iyo waxa weeyaan xeerarka dimuqraadiyadeeda labada midnaba meel kama taalo in wixii markaa de xukuumaddu weaknesses ama galdalolooyin ee ay leedahay inaanu sheegno, aanu saxno, in waajibaadkayga shaqo iyo roolkii dalkan loo doortay hadba halkuu marayo inaanu monitor garayno, inaanu firo gaara u yeelana waa shaqadeeda dee mucaaradnimo. Ka waa xisbi mucaarad, saad ka warqabto, Yaasirow, waa xisbiga maanta mucaaradka dalka ugu weyn, waana xisbiga haysta codka aqlabiyadda ugu badan maanta shacabka Somaliland. Waa xisbi had iyo goor xisbiyada waxa ku xeeran ama mulkiilayaal ka noqda dad of age ah, laakiin waa xisbi uu ku jira tacabkiisu dhallinyaro. Waa xisbi aaminsan awoodda dhallinyarta. Waa xisbi ka madax bannaan Qabyaaladan qaawan ee in badanoo ka midan xisbiyadanu soo isticmaalayeen. Campaign strategygayga kumuu salaysnayn beelo iyo qabaayil, laakiin wuxuu ku salaysnaa siyaasad iyo maskax iyo tactical, sidii ururkaa ka ahu xisbi ku noqon lahaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, annagoo Ilahay tala saaranna. In madaxweynaha Yaasirow iyo xukuumaddiisu khaladka ka dhaca ama qallooca ay sameeyaan naga hor joogsan mayso inaanu sheegi weyno in la yidhaahdo shalay tolo ka xulufays buu lalahaa dee Waddani ama Cabdiraxmaan. Qaranka wixii wanaagsan u soo kordha waa sheegayna. Wanaaga ee positive ah ee dowladnimadeenna wax ka taraya ee qaranka u soo kordha ee qadiyadda guuda, waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno xukuumadda, waa ku bogaadinayna, waayo nidaamka dimuqraadigaana farayo, dowladnimadaana faraysa. Wixii waxa weeyaan tacadiya ama power abuse systemku sameeyo inaanu ka hadalloonu iftiimina dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ee nidaamka dalka uu dhisan yahay iyo xeerarka dalkana faraya. Marka roolkayga mucaarad inaan u qaadano si ethically oo aan ahayn qaran dumis, laakiin qaran dhis, mucaarad qaranka dhisaya, mucaarad shacabka walaalaynaya, mucaarad xogta uu ka hadlaya ay tahay xog sugan, mucaarad xogta uu bixinaya aan ahayn xog kala yardhaynaysa ama Yaasir oo kala fogeynaysa shacabka Somaliland, laakiin ay tahay mucaaradad wax toosinaysa.
Xasan Ustaadkow, waad la socotaa afhayeen, socdaal baa la filayaa in uu ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimaado magaalada Laascaanood. Bal socdaalkaasi idinku ka xisbi ka ahaan halkeed ka taagantihiin uu ra'iisul wasaaruhu ku imanayo dhul Somaliland?
Wallaahi Yaasirow, ninka aad ii sheegtay horta isagaa iska dhibanaaho. Waxaanu ka warqabnaa Soomaaliya nidaamka wax loo qaybsado ama manaasibta kuraasta sare 4.5-ka constituencyga ka soo jeeda ra'iisul wasaaruhu hal tuulay ka degaan dowladda federaalka Soomaaliya. Saamiga iyo saameynta uu markaa dee ku yeelan karo waad garanaysaa, waana sababta uu Xasan Sheekh u soo xushay qof aan tayo badan lahayn oo ku shaqeeya awaamirtiisa iyo rabitaankiisa iyo doonistiisa. Danaha u imanaya un maaha dane wanaag iyo islaax uu wado reer Laascaanood, laakiin waa dana siyaasadeed, waa dana muujinaya curfi iyo inuu dareensiinayo dadka inuu u tegayo dad uu la qabiil yahay. Dadku iyagoo isku qabiil oo dee Yaasiro isku reer ah ayay haddana dee kala deegaan yihiin. Marka waxaan filayaa Xamse Khayr, Xamse Cabdi Barre, dee imaatinkiisu Laascaanood wax weyn oo ay ku soo kordhinaysa ama macno weyn oo dee Somaliland u sameynaysa ma jirto. Laascaanood waa Somaliland. Xoogaaga yaraa ee qardoofadaha waxa weeyaan ama maamul xumadii ka dhalatay nidaamkii Muuse Biixi iyo eventskii ka dhacay, waxaan rajaynaynaa inay dowladdani si miirqaba ku xaliso. Laakiin hadduu Xamse 10 jeer iyo 20 jeer yimaado Laascaanood, dee Laascaanood guri mayso Yaasirow. Laascaanood waa Somaliland, dadkaygu waa reer Somaliland, dhulku waa dhul reer Somaliland, waa deegaan Somaliland. Waxaana rajaynayaa sidii hore Laascaanood markii horeba dee ay systemkeenu uga shaqaynayay iyo dowladnimadeenu iyo waxa weeyaan administrationkeenu inuu insha Allah uga shaqayn doono. Xukuumaddana waxaan ugu boorinaya inay geed dheer iyo geed gaanba u fuusho, inay dadka reer Laascaanood qanciso, la fadhiisato, nabad ugu baaqdo, soo dhaweyso, waayo qarannimayna waa deeq, ma kala maarno, waa dadkeennii, waa walaalaheen, ab iyo isir baynu isku nahay, dad isdhala baynu nahay. Bal waxaan rajaynayaa in xukuumaddani qorshe qorshihii hore ka duwanee korneylada ku jiqsiid ahaa inay la timaado oo siyaasad furfuran oo ah oggolaanaysa in ma garanaysaa Yaasirow inaanay waxa weeyaan dadka aan la fogeyn ee aan qabo in la soo dhaweeyo, waayo dadkaasi waa dadkeennii, waa dad aynu ehel wadaag, waa dad aynu ehel nahay, waa dad aynu ab iyo ood wadaag iyo isir wadaagba nahay, waa dad aynu isdhalay, meel lama kala tegino. Laakiin Laascaanood waa Somaliland. Haddii taa uu ka dhabeeyo Xamsana, de anigu waxbaan uga baqayaaba amnigiisaaba inuu halis galaba ra'iisul wasaaraha, waayo Xamse ma isku halayn karaa Laascaanood maanta nidaam dawliyo dee saxi aanu ka talinayn oo niman garaadaahoo iska dee garanayso dareemayso xaaladooda iyo dee iyo Al-Shabaab dee maanta aynu ognahay roolka ay ku leedahay Iyo qabaa'ilka Laascaanood maanta ku hurdamayo jooga, dee ma u malaynaysaa, Yaasirow? Anugu dee waxaaman aaminsanahay dee in dee nabadgelyadiisa ay halis ku tahay baan aaminsanaya baan taasaan qabaa. Cidda guarantee siinaysa, damaanad qaadaysa Laascaanoodii dee maamulka iyo systemka iyo kala dambeynta lahayd maaha. Maanta dee waynu ognahay awoodaha ku hurdamaya xaaladda Laascaanood ee rasmiga in deeply cid walba ay ku warqabtay. Marka Xamse Cabdi Barre hadduu taa sameeyo, wuxuu ku xadgudbayaa lahaanshiyaha ama sovereignty-ga dhul ahaaneed ee Somaliland, wuxuu ku xadgudbayaa dastuurka Somaliland. Shakhsiyan bay taariikhda u geli doontaa. Halkuu ka shaqayn lahaa in Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan iyagoo laba daloo kala madax bannaana oo laba dowladooda, haddana inaanu curfi isu qaadin iyo waxa weeyaan iyo facaa'il kala geynaya shacabka Somaliland iyo shacabka koonfurta, dee isagaaba dan ugu jirtaa, Yaasirow, saan aaminsanahay.
Murashax baad ahayd sanadkii hore golaha wakiilada oo way kumay noqon, taadii may noqon. Hadda bal murashaxnimadaadii ma dib boodhka muga soo tuntay?
Wallahi Yaasirow, qofka bini aadamka inuu yeesho himil culya hansare waa shay muhiim weeyaan. Adigu dee murashaxnimo baad ka hadlaysaa, hankaygu waa ilaa madaxweyne. Hankaygii murashaxnimo ee kolle aad xogaalka u ahayd halkiiyo meel ka sare suu taagaya. 4 sano ka hor maantaan ka energy badanahay, maantaan ka waaya aragnimo badanahay, maantaan waxa weeyaan ka khibrad badanahay, maantaan ka xogogaalnimo badanahay. Waxaan qabaa 4taas sano inay ii ahaayeen cashar. Waxaan diyaar u ahay fursaddii ama jaaniskii markaa aanay suuro gelin, si kastaba waxa weeyaan ha u suuro geli weyde, ama mar shakhsiyaad markaa dee dagaal ila dagaalamayo, hankayga ila dagaalamay ha noqdaan, ama yacni caqabado kale oo dee waxa weeyaan ku noqday blockage damacayga iyo hankayga baarlamaanka ha noqdaan. Yaasiroo, damacaygu waa halkii, hamigayguna waa halkii, visionkayguna waa halkii. Waxaanan u sharaxanahay reer Somaliland, waxaan u sharaxanahay reer Maroodi Jeex, waxaan u sharaxanahay oon murashax matali doono noqon doona haddii Ilaahay doorashada igu guuleeyo constituency-gaan ka soo jeedo. Fursaddii haddii shalay ay dhaaftay, maanta waxaan rajaynayaa in khaladaadkii markaa ama wax badan oo markaa aniga laftayda aanay baxsanayn inay maanta aada ugu baxsan yihiin. Marka maanta waxaan aaminsanahay inaan ahay murashax bisil oo faham buuxa ka haysta nidaamka siyaasadeed ee dalka, hanaanka aanu marayo iyo istaraatiijiyadda aanu marayo sidii aan uga midho dhalin lahaa hamigayga iyo himiladayda. Labada sidii madaxweynuhu sheegay, wuxuu inoo sheegay inaan doorashooyinka aanu maalin ku darayn, tiisana ku darsanayn. Dowladnimada Yaasir wanaagsan tahay, dimuqraadiyadda wanaagsan tahay, quruxda dalnimo wanaagsan tahay. In kursiga inta la fadhiisto la iska fadhiyo waxay dhiigbax ku tahay qaranka, waxay ka hor imanaysaa shuruucdii iyo xeerarkii iyo qawaaniintii aanu dhiganay, waxay ka hor imanaysaa wixii aynu ka heshiinay. In muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, Yaasir, inuu wax doortona la doorto, in muddaxileedka markay gaadho muwaadinku uu kaarka qaato wax doorto xaq buu leeyahay oo dastuurkaa u jideeyey. Muwaadinka la doortay muddaxileedkiisu markuu dhammaadana inuu halkaa ka baxo xaq buu leeyahay. Madaxweynuhu haddii uu ka dhabeeyo, waana rajaynaya inuu ka dhabayn doono, inuu doorashooyinka muddaxileedka uu joogo xilligooga on time ku qaban doono oonu wax dhilayo dibudhici ku iman doonin, waa mid u noqon doontaa taariikhda ama legacyga u geli doontaa, waa mid lagu majeeran doono, waa mid uu kaga duwanaan doono madaxweynayaashii hore, Yaasir, oo dalka soo maray. Waxaan rajaynayaa inuu doorashada xilliga ku qabto. Dad badan oo dhallinyara iyo haldoora iyo aqoon-yahana oo sharaxan baa jira. Waxaana rajaynayaa in dadkaana waxa weeyaan la soo dhoweeyo. Halkan iyo meel ka ballaadhan iyo madal ka ballaadhan ayaan haddii Allah awoodi le ogolaada, Yaasir, oo ku shaacin doonaa.